Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale Sahal Software Business Tutorial iyo macalinka Faad Cabdiraxmaan. Chapter 3, lesson 4 ayaanu ku jirnaa, aynu kaga soo hadlaynay ganacsiga iyo sida loo diiwaangeliyo debitka iyo creditka iyadoo la isticmaalayo T account. Haddii aynu sii wadno transaction kiniskeeni, transactions markaan leenahay waxa weye dhacdo dhaqaalo, waxa weye waxbaa dhacay ganacsiga dhexdiisa, ama waxa la iibsado ama waxa la iibiyo ama deyn inoo timaado ama inagu deyn aan soo kalo. Wax kastoo dhaqaalaha ganacsiga la xidha ku saabsan ee dhaca ayaa waxaa loo yaqaanaa transaction. Waxaana lagu cabiraa monetary value, qiimo lacageed, lacag baa ku jirta meeshaas. Okay, transaction H haddaynu u nimaadno, waxa weye payment wages on account. Waxa aynu bixinay wages. Wages waxa weeye qaar kamida ama qayb kamida salaryga oo ah mushaharka shaqaalaha, kaasoo laakiin bil aan lagu qaadan ama saacado ama isbuucyo iyo wixii lamid ah. Okay, 2 isbuuc kadib Sahal Software waxa uu bixiyey payment, lacag buu bixiyey bill, taasoo ah 500. Adugu wuxuu helay warqad ay ku qoran tahay payment bill bu wuxuu ka helay departmentiga personnelka ee qeybta shaqaalaha, waxaana ku qornay 500 waa in la siiyaa shaqaalaha. But the company did not pay any cash. Hase ahaatee companiga Sahal Software waxa lacaga ma uusan bixin. In ay jirto waa la isla xaqiiqsaday, laakiin lacagtii shaqaalihii lama siin. Sidee loo diiwaangeliyaa iyadoo la isticmaalaya T account? Maxaa debit ah, maxaase credit ah? Halkan ayaynu ku arki doonaa. Account payable ayaa hore inagu jiray oo lacag hore inagu jirtay 450 iyo 900. Maadaama lacagtan deynta laynagu yeeshay aanan bixin, waxay ka mid tahay dhinaca account payable, waxaana iga gelaysaa qeybta creditka maadaama deyntii ay korodhay. Lacagta shaqaalaha ilaa intaanu ka siin doono waxaynu u diiwaangelinaynaa deyn ahaan, account payable inoo gashay, waana credit. Haddaba maxaa debit ah? Waxaa debit expense, oo dhammaan waxa la expenseyada waxay ka siyaadaan dhinaca loo yaqaano debitka. Wage expense waa account cusub, horey inoogu muujinay, sidaa daraaddeed wax balance hore kuma jiraan. Qoraalka casaanka wuxuu ku sheegaya 500 ee imika aynu gelinay dhinaca debitka ayaan gelinay. Waxaa rataan credit iyo debit inuu saameeyey double entry. Halkii transaction dhaca laba ku yaraan laba account buu saameeyaa. Hadduu saameyntaas debit iyo credit bay kala noqotaa inta badan. Waaya, halkaas ayaynu kaga gudbaynaa transactionkan. Transaction ku xiga ee transaction I ah oo transactionadeena ugu dambeeya waxa uu ka hadlaya waxaa loo yaqaana withdrawal of cash from business. Withdrawal haddaa xasuutaan ama drawing baa loo yaqaanaa, waa lacagta uu qaato qofka ganacsiga mas'uulka ah ambaba iska leh, hase ahaatee lacagta aan lagu danaynahayn ganacsiga. Waa lacagta yani qofku si gaara u isticmaalo, aan ganacsiga ka mid ahayn. Inkastoo ganacsiga aan lagu danaynahayn, hase ahaatee waa transaction la xidhiidha ganacsigeena oo lacagta ganacsigana laga qaatay. Sidaa daraaddeed waanu diiwaan gashaynaa. Qaabkaanu diiwaan gashaynana iminkaynu arkayna inagoo isticmaalaya T account iyo debit iyo credit se u kala saameynayso. Lacagtan waxaa qaatay Maxamed Jaamac oo ownerka ah, cidda companiga iska leh. Lacagta qiimaheedu waa $150. Wuxuuna u qaatay lacagtaas dhar buu kusoo iibsaday, dhar uu gaarkiisa iskaga xaragoodo ayuu soo iibsaday. Haddana transactionskeeni ama accountadeeni seebay saameyn ugu yeelanaysaa? Waxaanu isla qirsannahay waxaan baxay waa lacag, lacagna sida banaanba waa cash. Account cashana hore baynu u lahayn. Waxayna kaloo naqaanay cashku inuu asset yahay. Waxayna kaloo naqaanay cashku inuu markastoo soo siyaado dhinaca debitka ama dhinaca left sideka in wax lagaga qoro, markastoo cashka lacag ka baxdana dhinaca credit sideka ama right sideka lagaga qoro. Haddaba imika ma lacag baa baxda mise lacag baana soo gashay? Aynu wada aragnaa, lacag baa baxday. 150 ayaa Maxamed Jaamac qaatay. Waxaynu ku qoranaa dhinaca creditka. 150-kan wuxuu yareeyey cashkeeni. Haddaba halkan hadduu credit ka noqday, halkeebuu debit ka noqday? Waa accountka oo saamaynta ku yeelanayo. Aynu isla aragno, aynu ka fikirno. Waxaa laga yaabaa accountka oo saamaynta ku yeelanaya expense ma odhan karno, waa expense, waa wixii faa'iida lagu dayanaya ganacsiga, laakiin account cusub oo MJ drawing la yidhaahdo ayaa jira oo withdrawal, oo ah waxyaalaha lagu qoro uu ganacsado oo cidda ganacsiga iska leh ama maamulka ku jirta ay si gaara u isticmaalaan. Waxaana khasab ah, aynu ognahay, maadaama 150-kan uu noqday credit, kan waxaa khasab inuu debit noqdo. Waadna aragtaan, waa 150-ka, waa debit. Xeerkeeni haddayna ku noqotaan chapter 3 lesson 1, waxaad ogtihiin drawingka inuu markasta ka siyaado dhinaca debitka, isaga expensiga Iyo wax alla wixii asset ah marka ay yimaadaan ama soo kordhaan ama kusoo biraan, dhinaca debitka ayaa la gelinaya. Wax alla wixii liability ah, wax alla wixii owners equity ah, owners equity waa MJ Capital ka mid ah ama wixii capital oo dhan, iyo wax alla wixii revenue oo dakhligana. Saddex soo ma? Saddexdaasna mar alla markay soo siyaadaan amba ay yimaadaan, waxaa wax lagaga qoraa dhinaca creditka, credit balance ayay leeyihiin. Intaana maskaxa aynu ka hayno, casharadeenna hore ayaa si fiican ugu jiraan, weliba lesson 1, chapter 3. Markasta halkaas aynu kala socono. Okay, qaybtana waxaynu maranayaa si fiican baynu isula garanay ama aynu u fahanay sida uu saameynta ugu yeelanayo marka qof uu qaato lacag gaar ah oo kala baxo ganacsiga. Halkaa waxaan ugu dhan transactionskeena. Haddaba T accountiga waxaa loo yaqaana, wuxuu leeyahay balancing, oo ah in la ogaado account kasta hadhaaga ku hadhay ugu dambeyntii. Maxaa yeelay cash oo kale iminka debit badan buu lahaa, credit badan buu lahaa. Ugu dambeyntii accountka maxaa ku hadhaya? Maxaa hadhaaga lacagta ugu dambeysa ku jirta maxay tahay? Maadaama debitka waxa ku jira wax creditka ku jira la kala jarayo, hadhaa baa soo hadhay. Cashka haddaan ku bilowno, lacagayna soo galay baa jira. Waxaa kamid ah 25,000 oo ganacsigaana ku bilownay, 850 oo naga soo gashay adeeg aynu u qabanay macaamiisheena, adeegaas oo ahaa in aan ugu sameynay website. Lacag kalaa baxay 1500, 450, 100, 150. Haddaba lacagna wana soo gashay, lacagna naga baxday. Ugu dambeyntii maxaa ku hadhay accountka cash? Maxaa qasada nagu jira? Lacagna way soo gashay, lacagna way ka baxday, maxaa ku hadhay? Waxay noqonaysaa in la kala jaro waxa la wixii debit in la isu geeyo oo 25,850-ka la isku daro, waxa la wixii creditkana in la isku daro, isla mar ahaantaana waxa debitka ku hadhay iyo waxa credit ku hadhay in la kala gooyo, balanceiga soo hadhayna in haddii uu debitku badan yahay dhinaca debitka lagu qoro, haddii creditku batona dhinaca creditka lagu qoro. Waaye haddaba marka aynu kala jarnay lacagaheenii, waxa la wixiina soo galay, wixii naga baxay oo dhan, ugu dambeyntii waxaa inoo soo hadhay oo weli sanduuqeena ku jira oo debit inoo ah 23,650. Balancigana waa muhiim, waxaynu isticmaali doonaa marka aynu taaganahay trial balance niyadda aynu ku marka account kasta marka bisha dhamaato waa in la ogaadaa balanceiga hadhaagiisa waxa ku hadhay. Kaas waa cash. Account ku xiga waa account receivable. Inta badan waxaa arki doontaan accountnada waxaynu u kala horeysiinaa asset, waxa la wixii asset qoranaa, liability, waxa la wixii liability la xidha deynta baynu qoraynaa. Waxaynu ku xijineynaa waxa loo yaqaano owners equity-ga, waxaan ku xijineynaa expensiga, waxaan ugu dambeysay waxaan leeyahay revenue ku xijineynaa, kadibna expensiga ku dambeysayna. Okay, account receivable waa asset, isaguna 1800 baana soo galay hal mar keliya, wax kale nama soo gelin. Markaa weli debitkiisa 1800 baa ku jira. Sidoo kale office supplies 900 baa ina soo galay, transaction C markaynu marayna soo galay, weli hadhaagiis waa 900, waayo wax kaloo isbedelay ma jiraan oo waxna kama bixin, wax kale kuma soo siyaadin. Building oo accountka ugu dambeeya ee assetka ahna 1500 baana soo galay, hadhaagiisuna waa 1500. Account payable oo liability 900 oo deena lanagu yeeshay, 500 oo deena lanagu yeeshay, 450 deena waan bixinay. Ugu dambeyntii creditkeeni weli lacag baa lanagu leeyahay oo 950 lacag ayaa balanceiga inagu hadhay. Sidoo kale MJ Capital waa owners equity 25,000 aan ku bilownay ayaa weli ku jira. Haddii lacag kaloo investment uu sameyn lahaa way soo geli lahayd meesha, oo haddii maalgashi labaad sameyn lahaa transaction kale imaan, laakiin imika 25,000 ganacsiga lagu bilaabay ayuun baa weli inagu jirta. Saa daraadeed balansigeedu waa 25-kii. Weli waxaan ku jirnaa balance T account. MJ drawing waa lacagtii la qaatay, 150 buu qaatay. That means lacag kale hadduu qaadan lahaa liiskan soo geli lahaayeen. Marka balansigeena weli waa 150, wax isbedela kuma imaanin. Feesna waa dakhliyaadkiina soo galay. Mar waxaana soo galay 850, website baan sameynay, 850 baanu ku sameynay, waa dakhli, waa layna siiyey, cash baa nagu siiyey. 1800-na dakhli kale aynu sameynay buu ahaa oo ahaa aynu ku sameynay software haddii ay xasuutaan, laakiin laynama siin. Habay aan lagu siininba, laakiin feeskaaga wuu ku geliyaa, laakiin dhinacii halkii cashka cash ma oranaysa, account receivable oranaysaa. Waay ugu dambeynna lacagta dhammaan dakhligan soo galay waa 202,650. Billing expense baa jiray oo ah in lacagtii internetka $100 bay ahayd, hadhaaga weli waa 100. Iyo ugu dambeyntii wages expense oo ah account-keenii mushaharka shaqaalaha siinanay. Inkastoo kharash ahaa waanu aqoonsanay kharashkii oo waxaan u qornay debit. Hase haatee lacagta haddaa xusuutaan ma ayna bixine, account payable ayaa nagu ahayd, laakiin expense ahaan waa la qorayaa.
Oo 500 sida loo qoraya. Okay, halkaasna waxaa inoogu dhan inaynu T account aan u sameyno balancing, oo account kasta ugu dambeynta waxaa ku jira aynu ogaano. Balancing-gaas account kasta waxaa ku hadhayna waxa uu inoo sheegayaa inuu yahay debit balance amba inuu yahay credit balance. Saa aragtaa, accountnada qaarna dhinaca debitka ayaa lacagta kaga hadhay, qaarkoodna dhinaca creditka. Halkaas ayaynu kusoo gabagabeynaa casharkeena. Tan iyo intaynu casharkan lamida aynu kulmi doono, waa macalinka Fahad Cabdiraxmaan oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.